Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamij gaar eh oonan ku hadala doono walqabadka litibroodinka dambeey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad Gaashaanle Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed. Welina uuna ka fiiri doone hadba xukunadii shal duwanaa sukiradii xukuumadda ragga ka eedeysnayd daliilka iyo ku jeysidan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo saasoo kale gawaabadii iyo dhiirigelintii usan kaseedii cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku shal sugudhin daafo magaalada Baydhabo iyo deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay.
Marka una wayle siinka waxay gelinayna, siinka waxay geliyaane. Horta marka koowaad Ilaahay halka obsaday, Nabiga Maxamed halka saliyo sala Allahu alayhi wasalam, salaada hal tukado, soonga dareer hal diyaar garoobay, ismaqal wanaagsan iyo kala dambeyn iyo dishibiliin, maaragtay in madaxda la adeeco, in hubka iyo maaragtay la xafido iyo dariiska iyo wixii qalab oo maaragtay siisii oo ciidanka lay in la xafido, gaadiidka, hubka kulli iyo dariiska ka mid ah. Marka kulley guutada haddan fayle guutada maaragtay qaybta lixdan ata maaragtay hadda wal dhaliil oo ugu hadda siin hayna male. Waylaysi maaragtay siinka baraarujiyaan amar qaadasho, hoggaansanaan iyo difaac iyo maaragtay mar dhow sida maaragtay madaxda nin sheegtay way bilowday howlgallo bilowdaayaan. Waqti dagaala laka jara, waqti dagaal haddii laka jaran kulley amar diiddo iyo ka tegid goob shaqo ama ka soo bixid difaac waliyaata lanwaloob kase xukunsho amar diidda waqti dagaal dil waaye xukunshe, kasoo bixidda maaragtay dhufeyska iyo goobta maaragtay difaaca iyana xukunshe dil waaye. Lankii ogi lankii ogaynaba haddaa ogaaday way la siin gafadee maaragtay hoggaansanaan iyo geesinimo iyo adkaysi. Isina maaragtay xaquuqda isin latan helaasan wali hadda haystan waaba haysataan. Madaxda xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha qaybta kowka ayayna maaragtay way ku codsadaane ciidankan daramiyo dallacaad iyo maaragtay waliyo xaq leeyan iniyo halan oo ciidamada kale iyo haysadaan iyona iniyo halan yaa iyoona maaragtay madaxda ku baraarujiyaan marka.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad weliba wacyigelin usan kaseeday si askartanku wacyigeliy nidaamka ciidanka iyo walaa ciidamada dhibow dhatatiidiyo, saasoo kalena ciidamada iyo mutaysada koran xeerarka shal duwan ee ciidamada haddii oo ku hadgudubaan. Weliba saasoo kale safaro shal duwan kuseeday degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Sheekh Aadan Abuukar Maxamed degmooyinkaas Maduusa Deeri Kureed waliba kulamo loo qaaday saraakiisha ciidamada xukuumadda, saasoo kalena waliba seeday furunto dagaalka isoonan ku wacyigeli waan walan ku sheegay nidaamka ciidanka. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa kala hadlay fagaara boqolaal kumid ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hana soonka sheegay inta ka digtoonaadaan walwalba oo dhibaato ku kooyow nidaamka ciidamada. Saldhigmada degmada Ceelberde ee gobolka Bakool iyo goob fagaare ee kula hadlay saraakiishii askarta iyoona sheegay intii la ilaaliy nidaamka ciidamada walaay kubasan askarigii laka argoona usamutaysan doona ciqaab adaga.
Xukunkeeda dil noqon karaa. In amardiida la iska ilaaliyo, in madaxda loo hoggaansamo, in qalabka ciidanka la xafido, aan qoryaha la gadanin, aan rasaasta la gadanin, yaa adowga maaragtay la iska celiyo, naf iyo maal dadka shacabka la badbaadiyo, diinta iyo dalka la difaaco. Intaasa idinkula dardaarmaynaa. Amar kala qaadasho wanaagsan, dishibiliin wanaagsan. Ninkii maaragtay mutaysto dallacaad iyo birmi waxaan diyaar waaye. Ninkii oo dembi mutaystana maxkamadiyaa diyaar u ah. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa in madaxda loo hoggaansamo, goobta dagaalka aan laga soo bixin. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed. Mudane wasiir, kusoo dhawow.
Sheekh Aadan Abuukar Maxamed maybuwa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad waliba saldhigmada Litib mulood uuna ka dhajarna use kormeero shilduban kaseeday deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay, welina use kula hadalay fariismo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad iyo kaleyin oo shalay ururka 45aad iyo ururka 46aad oo goob fagaare kula hadalay yaan sheegay intii ee ciidanku dugtoonaadaan arrimo la xiriira khatarta ka ee dhinaca ciidanka. Salamad ee weliba isu ku wacyigeliyey intii askarta dhatiya isticmaalo korna applicationka lankasoo wana kasbed, taasi dhibaato ba'anka ee ciidamada dhatiya madida roog xerada. Taas lamada ciidanka waliba in sheegay intii iyo kasbada koran shacabka soo xogtilaanka gudbi.
Askariga waa laga fadaa duscurdiina malfado askariga koofiyadiisa, shaarki, surwaalka, kobo inaan dhanyan markaas kumbad goroshay haysado yaa nadiif ay yaa la faday. Marka waysin kala dardaarmay hubka iyo maaragtay dariiska la siin si ilaaliya duscurdiinada hal dhaafay, dishibliin xumada ka mid ah, dishibliin xumada hal dhaafay, jaadka iyo sigaarka iyo xashiishka iyo maaragtay calaqa iyo khamrada hala iska dhaafay. Adduunya seeg iyo aakhira seeg ma ogi wal iyo hakiin kordhiyaa male. Haa, $200 mishaar u qaadataa maalintii, $20, $30 iyo fadaayan jaadka iyo sigaarka iyo khamriga in laka qarash gareeyo. Intaa gashaanas aqliya la fadee fikir. Haa, lankii mantashay aami noqotay, sababtoo haddii aad mishaarkaaga jaad ka aanto oo caruurtaada maaragtay baahanyan, xaaskaaga baahanta, waalidkaa baahan, walaalaha baahan yan, adiga baahanta oo dhowr xumo iyo dhar xumo iyo weji xumo leeyaha kii herta bilaanta haddaa ka nacaas tan caas warkaan ur badana ay lay markoo lay meel dhinaca nin dhaafi adee nin siyaantay dhibkaas iyo makiisha. Marka war badan haang malku guyo la wali la sheegi lahay la sheegay. Ilaahay ku cabsada, madaxdiina hoggaansama, dalkiina iyo diintiina iyo maaragtay iyo shacabkiina iyo ilaashada. Marka nimiyo horta Ilaahay halka cobsaday, shaqada daacada la qaaday, dadka dhibic la saaro maaragtay dad la ka gardaranyo la maagi ma ah wal us mutaysidii waaye. Laakiin hadda shaqadiisa ka noqdo toobad sheeno oo shaqadiisa daacada noqon, dhibacda la ka qaaday, mishaarshina socday. Askariga xaquuqa leh, xaquuqdiisa maaragtay in la siiyo, usuna xaquuqda la inuu maaragtay fuliyo waaye. Marka saasa siin kala dardaarmaan, dishibliin wanaagsan, shaqo joog wanaagsan, hoggaansanaan wanaagsan. Madaxda qaranka oo taliyaha qaybta unku horreeyana way maaragtay ku booriyaan in ciidankun dallacaad liin raadiyo, maaragtay xaquuqdii oo liin raadiyo ka maqan qofkii mutaysto. Dad way jara 10 sana meelun le roogay maaragtay in dallacana jara, dadna way laka yaaba saddex sanad sanad kasta iniyo dallacan makoo maaragtay xaquuq badna, makoo maaragtay awood badna, makaa dan, makaa xaq badna, laakiin waxa waaye qofkii inuu istoosiyo ismuujiyo la baday markaas xaquuqdiisa liin raadiyo karo oo la arki karo maaragtay lankun dallacada mudan, lankun way mudan yahay bilad geesiya mudan, lankun way mudan yahay maaragtay abaal marin $1000, $2000 ya lan walaba wali usmutaysida la siiya. Laakiin lan oo xaradiisa ku warqabin, ciidansha ku warqabin, dariisha ku warqabin, qorisha ku warqabin, may xaquuq dooda kor adii baa dambiila tahay. Horta niman yow ishagaajiya, madaxdana way kala dardaarmaan ciidanku xaquuqdii in liin raadi inay dallacad helaan. 3 sano kadib askari waa inuu dallaca. 10 sano, 12 sano askari aan dallacna moraalkiisaaba maaragtay si kale. Askarta horta marka hore moraalshii oo la toosiyo waay, moraalshii oo la dhiso waay. Qofka moraal liin waa nin walaba ninka kalka masiiro kadayadoo la war hebel shalay dallay, adin barri dambe aad dallac dadaal shalay horta maaragtay lanko qiirka ah $1000 oo abaalmarin alksi, adigana dadaal. Qofka markii hami gale dadaala gale ya. Laakiin haddii dadkii iskor saarnaada, lankii faylay lankii xun liin shal qaadna oo lankii faylaayna xaquuqdaas in halna, lankii xumaay waaba xumaay, xaquuq maba fadaas mogta. Marka anaga madaxda way kala daardamaan, taliyaha qaybta ilaa taliyaha xoogga ilaa madaxda sare, ina ciidanka marka horta iyoole liin maaragtay liin arne maaragtay liinka qaylina 24-ka saac iyoona xaquuqdii inay helaan waay. Qofka markuus xaquuqdiisa hela usuuna maaragtay hami waalida walna tare. Marka madaxdan taasa kala dardaarmaan. Wabilaahi tawfiiq. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xoogga dalka Soomaaliyeed kor, ciidamada qalabka sida ha guulaystaan. Wabilaahi tawfiiq.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad Sheekh Aadan Abuukar Maxamed iyo guda magaalada Baydhabo ka fuliyey xukuno shil duwan haanaso ee reglan haysada kamid noqdowka kooda maleeshiyada Shabaab iyo askar dilalka JCT guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii toddobaad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratu Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalka eedeysanaha, markay dhegeysatay markhaatigii maxkamadda la horkeenay, markay dhegeysatay doodii dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareennada, markay aragtay dembi muujinta maxkamadda la horkeenay, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxa uu caddaatay in dembiile dable booliiska Cabdulaahi Ibraahim Yarow Boorow ina Faadumo Maxamed Nuur, 38 jir ah, ku dhashay Buur Hakaba, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Isgoowe Maxamed Aadan, 30 jir ahaa, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo 3dii bishii lixaad 2023. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan rafcaan.
Mayb waa maxkamadda keliya ee ciidamada qaybta lixdanaad iyo xukuno shil duwan ku fuliyaasa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad weliba kuulgalaase gobolada Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Walina guddoomiyin ayaa gaashaano sare Sheekh Aadan Maxamed Abuukar. Intii barnaamijkan amale oon hawadan ku kulmaan, waliba siin ku tabanaya siyaasi amaanalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.